Xilli ay magaalada wada oroda ayaa jirta. Marka waxaan arkay dadkii oo dharkii orodka dhan magaalada dhan soo labisatayoo, markaasaan meeshii jihadii dadkii u socday ayaan raacnay annagana. Iskuulkii baa lasii maraa, marka dadkiina safay galeen, annagina safkii baan dhinaca ka galnay. Marka orod ma u socnay mugta, waxaan dhahay bacdama dadkan ay ordayaan dad kale orodno. Dadkii say u socdeen safay galeen, annaga safkaan ka daba galnay. Iskuulkiisaan u soconay waa meesha iskuulka. Meesha markaan tagnay boxa meesha yaalla, nin walba jeebka uu gacanta geliyey, fee waayaba orodka. Wallahi baan idin sheegay. Aniga ninkaana lacag ma wadan. War yaa tanoo kale arkay. Marka waa
Orodka gratiska lacag nagu noqo.
Odayga gartiska lacag ma mugtahay. Waxaan sameynaan garan weyna. Markaasaan naagtii meesha joogtay, marka naag aan wejigeeda naqaanayn, lacag marka meesha lacag badan baa aa taal. Markaasaan war lacag ma wadanee, tan intaan qaari ka daysano aan bixino, annagaa dhow keenayna ee lacagna sii. Markaasay tiri waaya hooda, wayna taqaanaa naagta, waa magaalo yar. Lacagtii waan iska bixinay, waana lagu qoray, waa orodnay meeshii, dadka dhan waa la wada orday. Maalinkii dambe ayaa aniga ninkii saaxiibkii lacagtaan iska bixinay. Maalinkii dambe ayaan orodkanagii ayaan bilaaban habeenkii dambe. Markaas waxoogaa daala, markaas waxaa yidhi wareer waxba haddaan karno waa gratis. Marka nimayo waddankan system ahaan maaragtay ururada iyo marka wax la sameynayo waxa waye wixii gratis laga dhiga waxba kama jiraan.
Baaba.
Xaqiiqada taas wey. Marka runta idin sheego, marka waxa weeyaan 50-ka 200 aan qaadanay, aan iska qaadan jirnay, labadii boqol dhowr sano aan soo waday. Yacni waxaa Ilaahay mahadiisa in ururkan uu ku guuleystay gabar Jowhar ku dhalatay oo inaan weligeen arag ayaa maaragtay.
Arag, yes.
Maalin waxaa noo yimid professor ninka la yihahdo Cali oo jaamacadda Muqdisho sameeyey.
Doctor Cali.
Ninkaas hadalkuuna yiri waxaa ugu weynaa isaga oo jaamacad Sacuudi ku taalla professor ka ah oo lacag intaasoo kun qaata ayuu maalin meel soo istaagay baabuur isagoo wato. Markaasuu intuu cadceeddii wax fiiriyey ayuu wuxuu yidhi waxaan go'aansaday, waxaan yidhi waddankaaga soo dhibaato kama taagna, haa, go'aanso in aad waxbarashadaadii iyo aqoontaada aad waddankaaga gelisid. Xaaskaygana tashto yiri. Markaasaa iri yidhi carruurta haddaan kaxayna ka waran oo aan Soomaaliya tagno oo aan jaamacad ka bilowno. Naagtii xaaskiisa tafa eeda way ku raacday.
Waqtigana sheeg, 92-dii ahayd marka xilli Soomaaliya ugu
Waqtigii weli aad waxay ahayd xabadda ka qarxaysa Xamar.
xilliga ugu xun.
Waa imaadeen asagii rag kale, nin kale ayaa weli cad wuxuu yidhi dhowr nin baan ahayn. Nin kale ayaa wuxuu yidhi markaan isku yaraa arrintii go'aanka adeegiisii inagu adkaatay ayuu aayad qur'aan noo sharaxay buu yidhi. Aayad waxaa xasuusanahay umalaynayaa sheekha waa ku guulaysanay buu yidhi.
Aad iyo
Jaamacadda Muqdishoy bilaabeen. Yacni dee waxay gaareen heer caalami ah. Wax
cabsidii baan jebinay buu yidhi, gidaarkii cabsida ahaa baan iska jebinay.
ayaan jabinay buu yidhi.
Inaan wax bari karna dadka iyo caqligaas.
Ma garatay?
Iyadoo daxabadii dhacayso ay dagaalkii jiro.
Ayay tageen jaamacadda Muqdisho.
Ah.
Markii la burburinayo waa loo yimid, waxaa la yidhi jaamacadda Cali jooji xir. Waxaa idhi hal su'aal baan idin weydiinayaa oo dadka waa ku leynaysaa le ardayda meesha dagaalkan xabadda way socotaa. Waxaan su'aal baan idin weydiinayaa aan xire, dagaalkaa goormuu joogsanaa iyo dhibaatada? Markaasay odayaalkaas fiiriyeen uu yidhi. Markaas dheheen ma naqaano. Dee wax infinitive oo aan dhammaanaynin maalin jaamacad kuma xiri karaan. Hadday dhahdaan sanad uu dagaalka ku xirma ama 2 sano, ninkaas maalin habeen aan casheynayna shajigana la joogo, runtii waa naga yaabiyey. Marka annaga waxaa noo suurta gashay marka gabar Jowhar ku dhalatay oo inaan weligeen arag oo inaan maqal inaan 4 sano jaamacadda ka bixin. Soo wax garta soo maaha.
Haddii uunan jiri lahayn ururkan.
Haddii marka ururkaanu jiri lahayn ma samaynayn. Calina haddii aanu shaqadaas qaban lahayn annagu ma samaynayn, ma garatay? Marka waxa weeyaan niman muhiim ma aha inaan badanno, muhiim maaha, laakiin waxbaa muhiima, ma garatay? Nin baa waxaa la yidhi waqti abaara jirtay Soomaalidu, waqtigii hore dee Soomaali miyiga inta badan waageedii hore deganaan jirtay. Marka abaaraha waa dhibaato, macnaha iskuul la'aanta waa abaar, colaadu waa abaar, wax walba waa abaar. Marka nin baa wax oday ahaa ayaa geed hoos seexday waqti abaara oo dhibaato ay taagan tahay. Isagoo marka geedkii hoos jiifa ayaa shimbir, shimbiraha Soomaalida ka mid ah, marka waxaa la yidhahdaa shimbirtaas magaceeda guuguula la yidhahdaa, ayuu isagoo geedkii hoos jiifa ayuu shimbirta intay geedka soo kor istaagtay ayay oysay. Isla go' buu uu ku dadan yahay. Markaasuu niyadda wuxuu iska yidhi war nin shimbirtan abaarta ayay ka cabanaysaa oo abaartii ayaa iyaduna miray cunay, miro ay cunto ayay wax weyse buu is yiri, that's why ay u oynaysaa. Go'yuu iska qaaday, markaasuu la hadlay shimbirtii. Marka wuxuu yidhi war guguulahan ciiyow, haddaad guu ooyi ood mooday keliga inuu gubayo jiilaalku, Macnaha yani haddaad u oynaysid dhibaatada abaarta, af Soomaaliga waa umaleyn ku adag yahay, Soomaaliga hore waay gabayga waa idin fududayna, inkastoo aan naanaysta Cabdicasiis la yirahdo maanteeda, laakiin af Soomaaliga ay tiri saareen. Marka wuxuu yidhi guguulaha iyayo haddaad gu u ooyi oo aad waxa aad la ooynaysa hadday guga tahay ood mooday keligaa inuu gubayo jiilaalku, macnaha dhibaato hadday keligaa ku dhacday oy gocasho awgeed ilmadu kaaga goboonayday, guumays ciroobaan ahayn war aan ku gaarsiiyo guddigood addoommada waxaa gaaray nabar weyn. Marka dhibaata dadka u wada gaarto wey. Marka horta Soomaali meel walbayn joogno, niman yahow, waxaa hal arrin baan arkaa, waxaan arkaa Soomaalida waxa weeye annaga dhexdeena xataa markaan shaqaysan anigu weli ma arag ilaa iyo marka laga reebo dhowr ururada markaa imaado waan ku nafisaa, wax kale maahane. Waxaan markaa meelaha kala tago waxaan maqlaa, mataqaanaa, waa ningo Soomaali ma shaqaysato, dee laba Soomaaliya isle, waa ningo Soomaali waxa waaye ayaga dhan wax ma bartaan.
Waa niyad jabin, waa niyad hopeless, hopeless.
Waa Soomaali kale. Yani qof ajnabiya mogtahay oo ku dhahay dhib male mogtahay, waa ningo waddankan Soomaali miya ay wax samaysan karto? War waxaan idhahay waa inaga uun siyaasayne, laakiin ururada waxaa moodaa markaa meelaha timaado hadda ururkan oo kale aan wax qabano, ambition aan leenahay, intaas lafahanteeda wax lagu cayilo waay. Marka wax badan yaynaan raadine, war intanadan yartaa haddaanu doono aan shan ahaano, haddaanu doono afar ahaano.
Yes.
Jazaa'ir waqtigeedii hore waxaa jira nin taariikhda lagu soo qoray, Faransiiska gumaysan jiray Jazaa'ir, waxayna ahayd wacda waqtigaas xilli uu adkaa oo xaniyaha laga siibi jiray dadka. Dee waqti hore waay, 58-dii, 54-tii waay. Marka nin professor fakere wuxuu sida aqoon lahaa waqtigaa wax lahaa oo Jazaa'iri ah, wuxuu sii war dadkan haddii de Faransiiskana way ogyihiin, way ururinayan, waa soo qabanayan, way xirayan, way dilayan mogtahay. Markaas wuxuu iska dhigay nin waalan, dharkiiba uu bedeshay, wuu tuuray asali. War professor hebelki ninkii macalinka wuu waashay, garkii buu daayey. Markaas wuxuu soo qaatay daf, markaasuu yidhahdaa: "Quumuu, quumuu yaa ahlu qabuur, quumuu, quumuu yaa ahlu qabuur, war ahlu qabuur oo ka kaca ahlu qabuur." Yani dadkii Jazaa'ir buu la hadlayaa mogtahay, hoosna wuxuu ka wadaa organization.
Yeah. Okay, yes.
Markii ay xorriyaddii bilaabatay wixii buu iska dhigay, garkiisa soo xirtay. Marka horta hadda quumu quuma holiya qubuura ku jirnaa Soomaalida nimayo waxa weeyaan Soomaalida way run ahaantii waxaad moodaa maaragtay inaan un keliya ku mashquulnay aan anagu isdhaliilno. Be the change you wanted to see in the world. Horta adiga isbeddel haddii aad doonaysa inaad isbeddelka adduunka
Caadi. Caalamka ka rabto waa kan. Halkaasay ku qoran.
markaas macnaha bal annaga horta inta yadan maaragtay iyo aanu ururkan maaragtay aanu u istaagno, waxba yaynaan meel lama raadin.
Aan isnagu isbeddel.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Jazakum Allah.
Cuntadiina waa diyaar.